Allaha u naxariistee, waxaa magaalada London ku geeriyooday fanaankii laxamiistihii Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi oo loo yaqaanay Boqorka Cuudka, maadaama uu ku xeel dheeraa tumistiisa. Xudaydi ayaa muddooyinkii u dambeeyey la xanuunsanaa fayraska corona oo fara ba'an ku haya guud ahaanba caalamka. Xudaydi waxa uu dhashay 1928-kii, waxaana uu jiray 92 sanno, isagoo ku dhowaad qarniga ahaa tiir aan liicin oo uu leeyahay fanka Soomaalidu. Waxa uuna aad caan ugu ahaa tumidda muusiga, gaar ahaana cuudka. Waxa uu ku dhashay magaalada Berbera, waxaana uu dhallinyaronimadiisii ku soo qaatay magaalada Cadan ee dalka Yemen ka hor intii uusan u soo laaban Soomaaliya.
Waxaan dhashay 15-kii Abril 1928, anuu aada u yar, 18 jirkaygii baan tumay oo yani tuniinka barashadii maaha biisa yidhi golo weyn intaan ka tumay, shacab weyn waaban baxsaday maalintaa, waan ku arbushnay. Dad aada u laxaad badan bay ahaayeen.
Waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa aasaasayaashii fanka casriga ah ee Soomaalida.
Waayaha adduunka ina kala fogeeyo, anna keliyaantay u adkaysan maaye.
Abwaan Axmed Ismaaciil Xudaydi ayaa maruu waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay in kontameeyadii uu magaalada Cadan kaga qayb galay tartan dhanka fanka ah oo ay ka qayb galayeen fanaaniin ka soo kala jeeda dalal kala duwan, taasoo uu sheegay in uu guul ka soo hooyey.
Indhahaygu nuurkay nuurkay ildoogsadeeno, adna hayskay ladini uruu yahayo.
Allaha u naxariistee, Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi waxa uu sheegay in tumidda kabanka uu ku dhiirigeliyey abwaankii weynaa ee Cabdilaahi Qarshe.
Bay Arabtu yidhaahdaan waa shanaad, waa jaranjarada shanaad. Shantaa meelood codka Soomaaliga waad ka tun karaysaa. Qofka Soomaaliga ah haddii ka tumaya uu shantaa god yaqaan, ka heesaya dhibtoon maayo.
Allaha u naxariistee, abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi kuma ekayn oo keliya tumidda kabanka, balse waxa uu sameeyey heeso badan oo Waddani iyo jacayl iskugu jira. Dhanka heesaha jacaylka haddaynu eegno, waxa uu sameeyey heeso badan, waxaana sida uu sheegay ugu caansanaa heesta Raaxeeye. Heesaha waddaniga ah ee uu sameeyey waxaa ka mid ahaa hees la yidhaahdo Dhalad, oo ah hees uu calanka u qaaday markii xorriyadda. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.